Waxaan mar kale daawadayaal ismaqal arag wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijka Garaanta Ganacsiga. Barnaamijka Garaanta Ganacsiga toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa ka ganacsiga tinta ama beeristeeda. Waxaa barnaamijka maanta marti inoogu ah madaxa operationka ee shirkadda Safa Hair Clean, Cabdiraxmaan Cali Axmed. Cabdiraxmaan, kusoo dhawaada barnaamijka Garaanta Ganacsiga.
Waan ku dhowahay barnaamijka Garaanta Ganacsiga ee Astaan TV.
Aad baad u mahadsan tahay sida aad barnaamijka noogala qayb qaadanayso. Inta badan ganacsiga waxaa laga fiiriyaa meelo badan. Dadku waxay yaqaanaan in dharka laga ganacsado, in laga ganacsado kobaha, in dukaamada raashinka laga ganacsado. Ganacsigaani tinta beerista dalka wuu ku cusub yahay, sidoo ma?
Sax, dalka wuu ku cusub yahay, maadaama uu qaaradda Afrikaba uu ku cusub yahay, Soomaaliya markii laga tago.
Marka Soomaaliya way kusoo horumartaba.
Soomaaliya waxaa waa dalkii ugu horreeyay ee Afrika ee laga sameeyo timo beeris.
Waa gartay, waayahay. Cabdiraxmaan, su-aasha kuwaad barnaamijka ayaynu galaynaa. Maxaa idinku dhaliyey inaad barnaamijkani ka hirgelisaan gudaha dalka?
Liban, barnaamijkan waxaan ugu dhaliyey inaan sameyno timo beeris qaaradda Afrika aan iyadoo lahayn inaan keeno Soomaaliya oo 30kii sano ugu dambeeyay burbur ganacsi, dhaqaale dhan kastaba soo wajahay sababo jira awgood dagaaladii sokeeye. Maadaama dhalinyaro iyo arday wax ka baratay dalka iyo dibaddiisa aan nahay, dalkani uu u baahan yahay fikrado dheeraad ah in loo raadsho. Waxaan ugu dhaliyey maadaama timo beeristani ay kusoo badanayso dalkii oo qofkan tinta loo beerayo uu yahay qof ka sareeyo 30 jir ilaa 25 jir, ayna u haysan inuu lacag ku bixiyo aado banaanka dibadda. Halkii mar uu dibadda aadana ay ku baxayso costi dhan tigid inuu qaato oo 3000 ku tago, kadib meesha heshiis kale uu galo oo saddex kale laga qaato, alcumuum lacag 7000, 5000 gaarayso inay ku baxdo. Mana awoodo qofkii, oo qofkii waxaa waaye Soomaaliya uu degan yahay oo intuu 6000 dhiibo soo beerto, qof kasta wasiir ma ahan. Sababahaas jira awgood inaan dalkii ugu sameyn karno servicekaas oona lacagtiina u baaji karno, saas ayaan ugu dhalisay.
Waayahay Cabdiraxmaan, markii la beerayo dadka ma safaraad u qaban qaabisaan mase xaruntiina gudaheeda loogu sameeyaa?
Safar uma qaban qaabin, waxaan u sameynaa xarun baan ku leenahay caasimadda Muqdisho. Dhakhaatiirta annaga ayaga noo imaadaan, waa diiwaan gelinaa qofka ilaa markii oo 20 qof, 30 qof qofkii loo qabto, dhakhaatiirta way imaadaan, isla gurigooda ayaa loogu sameeyaa. 6 saacadood, 7 saacadood oo operationka soconaya kadib gurigiisa iska aadaya, 2 beri kadib shaqadiisa caadi oo isaga nolol maalmeedkiisa iska gelaya.
Waaya, yaa sameeya marka beerista tinta? Dhakhaatiir noocee sameyso?
Timo beerista waxaa noo sameeyo dhakhaatiir Turki ah oo experienced ah oo muddo 10 sano ku dhowaad kusoo jiray cilmigan.
Waaya, waa kuma dadka ugu badan ee aada u qabataan servicekaani?
Wallaahi dadka ugu badan ee aan u qabano waa dhalinyaro, maadaama dhalinyaradii bahashan horta bidaarta waxaa keeno fikirkaaga inuu bato, in nafaqa darradaada liidato, in uu jiro problem oo dhaxaltooyo oo inheritance inuu jiro. Waxa ku dhaca Soomaalina waxaa ugu badan dhalinyaro. Dhalinyaro ayaa loo sameeyaa.
Marka qaab noocee ay hawshaan u dhacdaa marka beerista tinta?
Wallaahi waxaa waaye qofka oo bukaanka markuu uuna soo qaabilo, uu noo imaado xafiiska, tintiisa waa la hubiyaa inay beeris u baahan tahay iyo inay u baahneen. Mashiinaa jira qofka la saaro, jikin uu maraa. Jikinkaas markuu kasoo gudbo, haddii tig usoo baxdo in loo beero qofka, percentage lacag uu iska baxshaa. Dhakhaatiirtii waa loo ballamiyaa, kadib wuxuu maraa OTD waxay dhahayaan uu maraa, kadib qofka sidaasaa loogu dhameeyaa soo gurigiisa joogo.
Waayahay, markii la fiiriyo beeristan aad sameyneysaan, lacagta lagu beerayo ma qaaliba mise waa raqiis?
Wallaahi Liiban, markii loo fiirsho banaanka, costiga qofka uu ku baxaayo markii loo Soomaaliya loo fiirsho aad ayuu u yaryahay, waayo qofkii maanta Turki joogo mase Indiya joogo oo costigan ku baxaayo waxay gaaraysaa lacag 4000 ku dhow. Annaga marka dhakhaatiirtii maadaama aan la soo kareynay oo annaga oo ah Soomaaliya tigidkooda bixinayno, trafisikooda bixinayno, tagsigooda bixinayno, saas uma badno markii loo fiirsho. Qofka waxaa la fiirshaa gravity-ga oo qofka loo beerayo inta ay la eg tahay. Halka gravity, tusaale, halka gravity waxaa ku beernaa $1 ku beernaa. Maanta haddii oo systemka inta la saaro qofkii 100 gravity usoo baxdo 200 oo gravity, Waa loogu dhufanaya bis in 600 laga qaado, 700 laga qaado, haddii 1500 oo graft usoo baxdo laga qaado, haddii 3000 soo baxo qofka qiimo dhimis inta loo sameeyo kadib si step step waaye.
Waayahay, marka aan taas intaana ka dhex bixin, waxaad arkaysaa qofba si bay tinta uga duushaa. Asalkeeda horena sidaa noo sheegto waxay tahay inuu problem qofka ku furmo, inuu si heritage, yacni oo dhaxal awoowe iyo dhaxal waalid oo sare ay lahaayeen. Bilmathal marka taas intaana ka dhex bixin, qofka marka ay qeybta sare ee foodo kale aan ka soo qaadano, waa in la eg sacabkaaga intaad ku qabanaysid. Marka intaasoo qole kabal qofka markaan daawadayaasha u jilcino na daawanaya barnaamijka Giraanta Ganacsiga, xog badan ay ka heli karaan. Meeqa ahaan ayaa la isdhihi karaa qofka intaasoo kale cadad ahaan tiro way kusoo aadi kartaa, mise graftiga intuu u dhan yahay?
Kowda hore qofka waxaa lagu qiimeeyaa tinta graftiga ka bannaan. Tinta lagu sheegayo waa graft halka graft waxaa lagu beeraa $1. Alcumuum kasoo bilaabo geeskan to geeskan, mase salxa, qofka salxa basuu leeyahay in loo buuxsho rabaa oo salxahaas laga xiro, graftiga usoo baxo aa lagu dhuftaa $1. Hadduu 200 oo graft usoo baxo, $200 baa laga qaadaya.
Haddii 3000 usoo baxda, saddexdaa laga qaadaa.
Qiimo dhimis uu leeyahay oo qofka oo dib marjac wax loogu laabtaa jiro, qiimo dhimis loo sameeyo oo xal meel loo gaaro, intaas iska bixi la dhaho.
Oo taas marka waxay u noqonaysaa qofka si uu tintiisa usoo baxdo. Waaya, midda yarta oo salxaha aad ka qabateen oo kale, duleelahaas aad soo bixiseen oo tinta aad ku beeraysaan oo loogu dhuftay, yacni in $1 loogu dhuftay in halka xabo lagu mudaayo meesha ay ku jirto graftigaas, ma isdhihi kartaa waxay noqonaysaa arrin inta badan dadka keliya ay Soomaalida u badan yihiin inay salxaha leeyihiin ay u imaadaan?
Haa, salxaha markuu qofku salxaha leeyahay iyo markuu salxaha ka xiran yahay, foomkiisa wuu kala bedelan yahay oo qofka inuu madaxiisa xiran yahay iyo quruxdiisa zaa'id ku tahay. Qofka marka uu salxaha leeyahay, dadka badanaa noo imaada waxay leeyihiin salxaha igu tagay, waa in layga xiraa rabaa, tinteyda inaan gadaal u shanlaystaan rabaa. Dadka badanaa tinta hore usoo shanlaystaan oo tintiisay gadaal ugu socotay, wuxuu leeyahay marka gadaal gadaal inaan u shanlaystaan rabaa, sidaasaan salxaha qofka lagu xiraa.
Waaya, marka inta sirta aad beertaan, salxihii ay soo baxayaan miyay isshabahayaan mise isku ekaanaya tinta caadiga qofka?
Qofkan tinkiisa le waayo oo qof meel kale wax loogama keeninbo. Macdonia arean tinta laga soo qaaday, ugxaantii tinta laga soo qaaday oo isla asigii le ah, wax laguma shubin, dhiig laguma shubin, tin kale qof kale lama keenin, isle waa unugyadii tintiisa oo lasoo wareejiye waayo ugxaantii, isla tintii unbaa usoo baxay. Hadduu tin jilcan lahaa, tin jilcan uu lahaa lahaa, hadduu tin adag lahaana tinta waa isla tintiisa le, wax kaloo.
Tinta adag xitaa ma soo baxaysaa? Okay, marka bulshada adeegan u qabanayseen faa'iido caankee u leeyahay?
Walaahi bulshada caynkan wuxuu leeyahay faa'iido tiro badan, waayo dad badan oo waxaa jira oo darteed oo guurkii ka xadiday, oo nin bidaar leh say u dhahayeen gabdhihii nin bidaar leh u gambanayeen, timekii ku dhacay. Dad badan waxaa aragnay aan cunto u beernay kadib aroosay, waa saas u tarmay.
Marka waa ganacsi.
Ganacsi oo waa service oo qofka quruxdiisa kaamilayo, caafimaadkiisa, inuu bulshada sii fidayna ee faa'iido u tahay waayo.
Waaya, marka bulshadan Soomaalida adeegan wuxuu aadi jireen dibadda. Ma is leedahay Safa Hair Clinic way ka kaafin kartaa adeegan in sida dibadda ugu aadaan oo xajmiga tirada intaa la eg ma qaabili kartaa?
Ha, sax, way qaabili kartaa. Safa waxay ballan qaaday mise juhdi dadaal dheer u gashay inay muwaadiniinta Soomaaliyeed ka joojiyaan banaanka aadadteeda, maadaama gurigooda loogu keenay. Qofka oo maanta baxaayo oo hadduu oo safaro kale iyo meel sii mar leeyahay ma aqaan, laakiin qofka maanta dhahayo time beeris waxaan u aadaa dalka banaankiisa, costiga ku baxaayo iyo costiga markuu dalkiisa joogo oo ku sameysanayo ay Safa ahaan ugu sameynayso waa saddex jibaar, waxaan isku dhigmin waayo.
Waaya, maxay tahay xaaladda khatarta ee caafimaadka dhankiisa ku saabsan? Ilan waxa la beeraya waa caafimaad.
Sax. Barnaamijkan horta markii oo dhanka caafimaadka loo fiirsho, qolooyin waxay leeyihiin side effect uu leeyahay, qolana waxay leeyihiin side effect ma lahan. Laakiin barnaamijkan markii oo qolada caafimaadka si fiican u weydiiso amse annaga aan xog baaris badan ba aan sameynay, horta barnaamijkan waa barnaamij oo dalka ku cusub waaye. Yurub dhan uu ku cusub yahay, asaga dhan wuxuu jiraa muddo 15 sano camal ku dhowaad. Qofka maanta tina loo beeraa lahana wuxuu leeyahay tinta ma beer camal maa lagu talaalaa, see wax u dhacayaan? Side effectiga oo leeyahay, qofka wax uu asi u sababi karo iyo waxaan u sababi karin ay kala yihiin.
Qofka markii uu dhaho dadka Soomaalida hadda waxaa waaye ayagoo wax akhrinin, hadda wax qorin, qofka wixii hore laga dhaho jawaab qaldan oo hore ka aadaa. Oo dadka qaar waxay sheegaan inuu oo ilmaha kaa dilo oo qofka ma dhala noqon karo hadduu tinta beerto. Waxaas ma jiraan. Annaga xaqiiqo waxaan haynaa dhalinyaro guurkii ka daahay inta u sameynay aroosay, hadda uur loo leeyahay, ilmo loo dhalay. Side effect oo maanta oo la dhihi karo wax saas oo dhib keeni karaa ma lahan.
Waaya, ma jirtaa dad oo inta bulshada dad aad u samayseen inta arkeen oo marka horeeta fikir qaldan ka aaminsanaay, iyaga laftigooda aad u beerteen?
Ha, way jiraan. Annaga hadda ka Safa ahaan waxaan isticmaalnaabo dad oo inta u beernay oo percentage inta kula heshiina la dhaho, hadhow qofka oo shakiga kugu jiro aa la tusaya inta la dhaho, oo anaga xafiiska shaqaale ahaan noogu diiwaan gelsanaa jiro, oo qofkii maanta madax adag oo saaid aan ka dhadhacsii weyno aan inta u balamino uu runta u sheego, u dhaho beforekeyga waa kana, afterkeygana waa kana, waa aniga ku hortaagan ninka tinta loo sameeyey, ninka ilmaha dhalay, waxaas dhan qofka asagoo confuse oo confuse la'aan ayuu tinta markaas saxiixaya.
Waaya, khibrad intee la eg ayaad u leedihiin samaynta adeegani bulshada dhexdeeda?
Walaahi horta marka cilmigan la dhaho khibrad ahaan Afrika wuu ku yaryahay. Anaga shaqaalaha noo adeego waxa waaye dad oo health medicine ah oo caafimaadka kusoo bartay. Laakiin caafimaadka dadka timo beerista sameynaya, dhaqaatiirta waa dhaqaatiir high qualified ah oo PhD holders ah, dad oo wax badan kasoo bartay Yurub dhan hal mar safar soo mara. Annaga markayna soo marayaan Africa bes, annaga bes, Soomaaliya bes ay soo maraan. Africa markuu ka duulo London uu aadaya dhakhtarka hadda noo imaanaya taariikh 8 dhaqaatiir noo soo socoto. Dhaqaatiirta noo imaanaysa waa dhaqaatiir oo international ah oo si fiican wax u fahansan, muddo 10 sano ku dhawaadna ku jiro xirfadan timo beerista.
Waayahay, daawadaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Giraanta Ganacsiga qeybihiisii dhexe. Waayahay, su-aalahiin ayaa halkaas kasii ambaqaadaynaa. Tima beeris keliya miyaad samaysaan mise daawo qofka xal kale u noqon karto ayaa jirto oo intaana daawada loo beerin?
Maya, timo beeris aniga waxaana la dhahaa Safa Hair Clinic. Dhammaan tinta qeybaheeda kala duwan ayaan la tacaalnaa. Haddii ay ahaan lahayd qofka timo beeris in loo sameeyo uu operation maro, haddiise ahaan lahayd qofka in oo jikin inta qaato oo jikin guud inta la saaro, daawooyin loo qaado. Muhiim ah qof kastoo maanta noo imaada inaan timo beeris u sameyno. Waxaa noo taalo daawooyin tayo sare leh, dhaqaatiir si fiican howlkar u ah. Qofka computera la saaraa in unuga tintiisa dhintay iyo unuga tintiisa inuu dhiman waa la kala sheegaya. Haddii uu unuga tintiisa nool yahay, timo beeris uma baahno oo waxaa loo qoraa treatment muddo 2 bil, 3 bil daawooyinkaas isticmaal. Dad fiicnaaday daawooyinkaas ku fiicnaadana waa haynaa. Kadib haddii qofka unugiisa dhintana waxaa la dhahaa waa adi waxaa leedahay beeris oo ugxaantaada in la soo celiyo oo kadib la bacrimiyo, kadib sidaasay kusoo bixi kartaa tinta. Qofka tinta xaadiisa sida calacasha ay noqoto madaxiisa, waxaa dhammaaday ugxaantii hoos ku jirtay oo maanta daawo haddaan siinana wax ma ka tarayso. Qofka runtaa loo sheegaa, computer dhalaa laga tusaa inuu waxaan ay sax yihiin iyo inay waxaan unugaan ku jirin meesha. Sidaasaa qofka loo tacaalaa.
Waaya, ma jiraan marka qof yacni adeegan u baahan oo idiin imaaday oo yacni inuu ganacsi ahaan idinkugu imaaday, haddana doonaya in tinta loo beero oo yacni madaxiisa markaa checking ka saarteen oo qabsami weysaba in loo beeri karo, miyay jirtaa?
Horta waxaan beersamin qofka waxay ku xiran tahay abdominalkan tinta uu leeyahay, ugxaanta qofka inta uu haystay ku xiran tahay. Haddii ugxaantan ku yar tahay qofka, plan B iyo plan C jiro. Qofka hadduu gar tiro badan leeyahay in garka looga soo qaadi karo tintiisa oo inta loo keeni karo. Haddii ay xabadka oo tin badan ragga uu ku leeyahay in lasoo qaadi karo oo kor loo keeni karo. Keliya waxay ku xiran tahay abdominal arean tinta ku jirto in lasoo qaadi karo inay la eg tahay. Kaba soo qaad way ku yar tahay, qofkaas laba operation ama saddex operation camal u maraya. Operation koowaad ugxaantaas markii lasoo qaado oo frontiga loo saaro oo loo buuxsho, haddii ay half ku noqdaan, 6 months kadib operation kale uu geli karaa oo ugxaantan way soo baxaysaa. Ugxaantan hadda soo qaadayaa, waa haddana operation labaad uu gelayaa qofka, ilaa laba operation, saddex operation. Haddii qofka tintiisa ay wada leedahay, hal operation ka badan.
Okay, marka la fiiriyo ganacsiga tinta beerista, waxaa jirto tin qofka loo saaro.
Ee meesha ay tinta ka maqan tahay inta si fiican loo sii dhammaystira, la xiiro, ee frame la eg loo sameeyo ee lagu dhejinayo meeshiisa. Taas iyo tan tee ah wanaagsan in la samaysto?
Horta Soomaali markii la dhaho, qofka waxay yaqaanaan itus oo itaabsiy. Maadaama qofkan uu tin uu asi ee lahayn oo beri ka maalin 6 months mase 4 months kadib wax koole lagu dhejiyey ee fiiqmaysa ay tahay, ma doorbidayo inuu qarash kala geliyo. Maadaama asiga uu operation ahaan uu fuli karo, waxay ku fiican tahay in operationkaas fulo. Waan rajaynaynaa dadka awoodin in barnaamijkaas aan anagana kusoo kordhi doono insha Allah. Processka noogu jira kaas waxaa la qurxin balbiiriyaasha caadiga samey karaba, wax oo maanta dhaqaatiir waaweyn loo dalbo ma ahan.
Adeegani ma ragga keliya had u qabataan mise jiraan dumar u imaaday in tinta inkan laftigeeda ay ka biibta loo deero?
Way imaadaan, maadaama problemka uu leeyahay rag iyo dumar labaduba waan sameynaa. Ilaa hadda qof dumar ma sameynin, laakiin dumarka hadda waxaan ka caawinaa inay tinta ka go'go'aan oo treatment u sameyno qofka, jilcisooyin iyo waxyaalo daawooyin dhacay oo gabadha inta marsato color oo kale, waxyaalahaas oo side effectiga leh inta marsato oo dhib u keeno oo tintii ka go'go'do. Markaas qoladaas waxaan u sameynaa treatment oo daawooyin aan u qornaa, wayna fiicnaadaan ilaa oo tinta meeshii ay rabaan ay ka gaarto.
Tinta markii la abuuro, graftiga qofka loo dhameeyo, ganacsi ahaan looga qaato lacagta uu bixiyo, waa la abuuraa. Markii la abuuro, yacni meelihii duleeladii wixii la furo, dawooyinkii lagu shubo, la sameeyo, muddo intee in la ega ayay qofka tintiisa ku imaan kartaa bannaanka?
Qofka tinta waxay horta qofka waxaa loogu talagalay journal markii loo fiirsho, tintiisa markay soo dhamaystirayso waxay qaadanaysaa muddo 6 bil ah. Laakiin waxaa jiro dadaallo qofka uu sameeyo oo sababi karo in ay waqtigii loogu talagalay ay kasoo degdegto. 2 bil haddii qofka cuntadiisa uu dheelitiran yahay oo dietkiisa fiican yahay, cuntooyinka dhakhtarka waxaa jiro markii qofka operationka loo sameeyo cuntooyin la dhahayo cuntooyinkaas, cuntadaas iyo cuntadaas haddaa cunto, waa meeshii laga filay maahana meel ka fiican ay imaanaysa hadduu qarashkiisa uu awoodo. Waxaa marka sababi karo markii aad ku dadaasho inay 6 bil ugu yaraan ugu badnaan ay kusoo baxdo. 2 bil ay kusoo bixi kartaa, 3 bil ay kusoo bixi kartaa, 4 bil, laakiin date-ka ugu dambeeyo waa 6 bil.
6 bilood marka 6 bilood qofkay ugu soo bixi weyso, operation kale miyuu mar haddana?
Operationka qofka horta koodii hore markii operationka la gelinayo qofka waxaa laga qaadaa saxiix oo waxyaalo waxaa jira oo sameey inta la dhaho, haddii uu sas asi sameeyo annaga aan mas'uuliyaddiisa qaadanayno ayna tinta usoo bixi weyso. Waxyaalo waxaa jira oo haddii la dhaho wadadaas iyo wadadaas iyo wadadaas mar aad uusan marin, wixii meeshaas ka yimaado qofka waxaa qaato bukaankaa qaato wixii dhib ka imaado. Laakiin 100% ilaa hadda ma arkin wax nagu soo noqdo oo inta loo beeray oo 6 months gaaray aana usoo bixin.
Ma ku fikiraysaan inaad gaarsiisaan gobollada dalka?
Ha, waa ku fikiraynaa sanadka cusub insha Allah. Waxaan jecelnahay hadda Hargeysa, Garoowe, meelo badan oo gobolada dalka ka mid ah, caasimadooyinka inaan geyno timo beerista.
Inta aad furantihiin ilaa hadda imise ayaad qofood ayaad kaga ganacsateen inaad u abuurtaan tintaan cadad ahaan?
Wallaahi hadda waxaan marownaa laba dufcad aan hore u sameynay oo success ah. Dufcaddii waxay ka kooban tahay 14 qof. 14 qof maasha Allah success waaye. Waa dad maanta inta lagu horballamiyo Liibaan ahaan lagu weydiiyo ninkan ka waran sidiisa hore lagu dhaho, aad dhehayso weligay ninkan bidaar ma ku arkin, mana u dhowo. Dad waa jiraan saas.
Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay daawadayaal. Su-aalaha waynu sii soconaynaa. Ma siisaan talooyin wax ku ool ah mise idinka keliya waxaad ku egtihiin in dhakhaatiirta aad u ballamisaan, tintana aad ka gadataan, aad ku beertaan, qofkiina uu sidaas kusii baxo?
Maya, qofka ilaa xad annaga waxaan sameynaa patient care wax la dhaho. Waa patientiga waa la soconaa ilaa uu tintiisa ay qualified isku imaanayso, soo buuxsamayso, oo la dhaho jiifkaaga ku dadaal, cunto noocaas cun, daawooyinka ha marsanin oo kiimikada leh. Qofkan shalay sababa u keenay, asigaba wuu ogyahay sababihii shalay u keenay inuu sameyneynin, laakiin sababo kale waxaa jira, waxaas iyo waxaas iyo waxaas sameey, caafimaad ahaan wax u fiican, caafimaad ahaan wax u fiican. Tibisaa jiro qofka la siiyo uu raaco guideline-kaas.
Marka Adeegani hadda markii la fiiriyo Soomaaliya wuu ku cusub yahay. Qorshe aankee ay kasii damacsan tihiin markii laga tago inaad gobollada ku fidisaan, in dhakhaatiirta gudaha dalka miyay joogaan mase dibadda ayaa ka keentaan dhakhaatiirta?
Saan hore kuugu sheegay, Liban, fieldigan adduunka dhan wuu ku cusub yahay. Maanta dadka yaqaanana waa dad oo aad u yar. Dhaqaatiir ahaan marka la kaga hadlo, wadamada ugu fiican hadda oo top 3-ga soo galay waa Turkiga iyo India, inkastoo Turkiga ay zaaid ugu fiican tahay. Labadaas dalba hadda adduunka looga sameeyaabo, oo Amerikadana arkayso inta la imaado Turkiga laga samaystaa, oo ayada saas camal uma lahan. Maadaama mana noqon karto dhakhtarkaas camal maanta oo high qualified ka ah inaa xarun soo fadhiisiso oo anaa 24 hours ila joogaysaa, mushaarkiisa bixinaysaa, safiiliyaadka kale ku bixinaya bixinaysaa. Waxa oo anaga dowladda xataa ma kafaala qaadi karto, waa wax oo qarashkooda zaaid u badan yahay. Marka qofka waxaan sameynaa operationka rabo, anaga dhaqaatiir waxaa noo joogta, dhaqaatiir oo mini sub ah oo dhaqaatiir Soomaali oo medicine ka baxay. Qofka waa la qoraa ilaa xadka daawada markuu ka baxsan yahay operation uu rabo, waa la qoraa, dhakhtarkaa loo gudbiyaa, dhaqaatiirta waa loo balamiyaa. Ilaa 30, 50 markay gaarto waxaa la dhahaa dhaqaatiirta waa dalabnaa, way imaadaan, checking guuday marayaan. Qaar xataa annaga aan u xulnay inaan timo beeris u sameyno, aan dhaqaatiirtii markay arkaan la dhaho qofkan beeris wuxuu u baahan yahay dawo, oo dawo loo qoraa jirto.
Waaya, ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa barnaamijka, dhalinyarada ay tinta ka maqan tahay maxaad kula ugu baaqaysaa?
Wallaahi hadda aniga maadaama anaga aan dhalinyaro nahay, dhaqaaqeen ugu horeeyay waxaan faa'iidada u fiirinaynay dhanka dhalinyarada, waayo dhalinyaro badan oo waxaa jirto da-dooda iyo formkooda u kala duwan yahay. Formkiisa markaa aragto qofka physical ahaan aa u fiiriso, aa is leedahay waa 60 jir, 50 jir waaye is leedahay, da-diisana under 20 ku jirto. Marka dhalinyaradaas waxaa u sameynay dartood aan u dhaqaaqnay inaan usoo jeedino waqtigii ka lumay oo inay fikir ku qaadatay, problem la soo yahay, meelo oo darajooyin uu gaarayay uu waayey, hamiye uu lahaay oo ay ka bariiqadeen. Kadib qofku uu isla hadlayaa, tinta way ka biibaysaa. Dadkaas aan u dhaqaaqnaba inaan tinta u sameyno, aan ka dhigno dad qurux badan.
Waa hagaag, guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Garaanta Ganacsiga. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Liibaan Cali Faarax. Tan intaa dib hawada isku arki doono, ismaqal arag xiisa leh.